Daawadayaal, weli waxaan ka hadlaynaa kiiskii iyo weliba dacwadii laga soo gudbiyey Kabtan Ayuub, taasi oo uu soo daayay telefishin laga leeyahay dalka Jarmalka. Haddaba dowladda Puntland ayaa arrintaasi ka jawaabtay, islamarkaasna qoraal dheer oo ay soo saareen ayaa waxay ku dhaheen sida tan: Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa lagu beeniyey dhammaan eedeymaha ku xusan warbixintii ay xalay sii daysay warbaahinta Jarmalka ee DW iyo weliba ARD, taasi oo Kabtan Ayuub ku eedeysay inuu baraha bulshada ka huriyey colaad gudaha Soomaaliya, isla markaana horey uga tirsanaa burcadbadeedii Soomaalida. Dowladda Puntland ayaa sidoo kale ku eedeysay kuwa beenta ka faafiyey Kabtan Ayuub inay taabacsan yihiin kooxda Alqaacida iyo weliba Daacish, waxaana ay sheegeen in Kabtan Ayuub uu ciidamada difaaca Puntland kala qeyb galay kuna dhaawacmay howlgalkii ciribtirka howlgalka Calmiskaad ee ciribtirka argagixisada Daacish, taasi oo taageera ee ka helayay saaxiibada caalamiga ah ee Mareykanka, Imaaraadka iyo Imaaraadka Carabta. Kuwa beenta iyo beenta ka faafinaya Kabtan Ayuub waa kuwa taabacsan Alqaacida iyo Daacish. Kabtan Ayuub wuxuu dagaal la galay Daacish isaga oo ka garab dagaalamay ciidamada difaaca Puntland oo taageero ka helayay saaxiibo caalami ah sida Imaaraadka iyo weliba Mareykanka, waxaana soo gaaray dhaawac, isagoo weliba diyaarad loogu soo qaaday isbitaal ku yaala magaalada Boosaaso, ayaa lagu yiri qoraalka iyo bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland. Marka waxyaabaha kale ee baraha bulshada laga faafinaya waxaa kamid ah ee muuqaalkan.
Dabaqyada dabaq kasta ninkii diida dabaqiisa in lagu dagaalamo, isaguna waa horgal kale halkaa ku dhufto. Ninkii Dhulbahanta ah oo Laascaana jooga ee diida in lagu dagaalamo dabaqiisa la fuulo, halkaa ku dhufto, halkaa ka calaamadii, halkaa ka calaamadii. Dhimashadiinu waa yaraanaysaa, khasaaruhu wuu yaraanaya, ayaga kooduna waa la jisbaarmaya.
From the quiet streets of Hamburg to the war-scarred deserts of Somalia, a digital battlefield is taking shape. At the center of it, Somali influencers using German soil to spread hate, glorify war, and raise cash for weapons. His name is Ayub Abdurazak, better known as Captain Ayub.
Nin hooyadii kutadeeda xabad ka soo ridayana dee nin iskama celin karo, asagana lama qaban karo. Marka waa ka xumahay dadkaasi wixii gaaray shacabka ah. Anigu xaggayga kamaysan ahay.
He commands hundreds of thousands of followers online, weaponizing TikTok and Facebook to call for war, incite clan violence, and offer chilling advice to fighters.
Haddiise Tawfiiq laga soo gurmado, diban baa laga gurmanayaa. Meesha la yihahdo waxaa laga gurmanayaa, meesha Gaalkacyaa laga gurmanayaa, Saaxaa laga gurmanayaa.
Ayub built his radical platform in Germany, arriving in 2017. Despite a rejected asylum claim in 2020, he remained tolerated but unnoticed by authorities. He lived in Hamburg, filmed content in New Brandenburg, and preached hate in Somali dialects few in Germany understand.
Oo ah dee jifi yaroo Dir layadaa is haysaa, Dir macnaha jifi ka mida is haysaa ayagaas.
By 2023, Ayub made a return to Somalia. Videos show him with fighters, firing Russian-made anti-aircraft weapons, openly joining the Puntland Defense Force, all while collecting
Haddii intaas aan kaga soo tagno, muuqaalkaas wuxuu ka mid yahay muuqaalada baraha bulshada sida weyn loo adeegsanayo. Kabtan Ayuub dee cid difaacdo ayuu helay oo dowladdiisa mataqana garab taagan, laakiin Yacquub Siyaad oo dowladda federaalka mataqaana isaga inta badan garab taagnaa, maanta garabkiisa way ka baxeen oo maysa hiilin, kamaysa hadlin, way ka aamusan yihiin. Haddii colaad ay huriyeen, emisa ka badan ayaa colaad hurisay? Aaway dadkii colaadda hogaaminayay? Iyaga way hurinayeen, soo maaha?
Oo galaay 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 bay lahaayeen. Kuwii ku jiray ee hogaaminayey colaadaha, kuwii hogaaminayay aaway ee madaxda ka ahaa Soomaaliya joogan waa xildhibaano. Colaadaha kuwii hogaaminayay waa xildhibaano. Haddii run la sheegayo, maa laga soo bilaabo dagaal oogayaasha Soomaaliya? Waa la yaqaanaye Soomaaliya dagaal oogayaashii waa la yaqaanaya. Maa laga soo bilaabo oo la dhaho hebel dagaal oogu ahaa, hebel dagaal oogu ahaa, hebel isla xisaabta nooca haddii uu jiraba maba jire. Haddii uu jiro maa la sameeyo. Wax ka jira malaha, waa beeni barbaganda waxaan ka jirin yaa baraha bulshada ayaa lala taagan yahay. Marka arrinta Kabtan Ayub, reer Sheekh Isaaq marka hore waa kaan mataqaanay aan galnay oo dee dhankaasa shaki badan laga qabay, laakiin waxaa lasoo ogaadayba inay iyaga laftooda waxba ka ogeenba filinkan oo foosta un lasoo riixay mataqana iyaga in dhan lagaga dhuftay. Iyagana way qaateen oo waxay dhaheen mataqana anaa ka dambeynay markii waa waayo moogtahay libin aysan lahayn baa la siiyey, meel ay gaari karin bay yaa la gaarsiiyey. Laakiin kadib waxaa lasoo ogaaday arrintan in ay u dhexaysay keliya Daahir Calasow iyo ninkii ahaa Jamaal. Weliba arrintan Jamaal inay dhaafi weyday kadib markii uu ka xanaaqay tegitii Puntland iyo xiritaankii Kabtan Ayuubna ku yiri anaa ku xiray, sida ay baraha bulshada lagu wareejinayo. Xalina aan muuqaal kuusoo daayay uu leeyahay ninkan sirdoono caalami ah ayuu ka tirsan yahay, wuxuu u shaqeeyaa nimankan mataqaanay ee Daacishta iyo Qaacidada iyo Al-Shabaabka u shaqeeya. Saas daraaddeed mataqaanaa Puntland ee lagu diiday inuu imaado. Wuu sheegay si cad buu mataqana oga hadlay mar hore. Marka Jamaal inuu sirdoon yahay oo hay'ada shisheeye u shaqeeya oo jaajuus yahay, cid ay ka qarsan tahay oo Soomaaliya maanta horta ma jirto, waa la ogyahay. Cid maanta garab taagan oo dadkiisii oo dhahaya mataqaana annaga garab u ahayn horta ma jiro. Ehel dadki ugu dhowaa yaa deyriyey mar hore oo dhahay nama matashid, nagama matihid, reerkii waa laga saaray mar hore. Marka ninkaas fidmo iyo dadka Soomaaliya mataqana la dhex wareegayaaye, gacan bira hal iskaga qabto. Waa xaqiiqada markii laga hadlo keesi Kabtan Ayub maanta iyo berri waa la hadalhay, lakin wuu iska dhamaan. Waayo telefishinkii sii daaya laftiisi baa la haystaaba, telefishinkii sii daaya laftiisi iyo tafatirihii yaaba la haystaaba hadda. Xaggaas dood ka bilaabatayba oo la yidhi maxaa naga khusay annaga, maxaa naga galay waxaa sheegaysaan annaga, maxaa naga galay? Ninka markii la fiiriy da-dii uu jiray iyo xilliga ay ka sheekeynayaanna, waxay dhaheen suurtagal ma ah inuu hogaamintuu noqo marka iyada ah koox intuu hogaami uu waxa uu sameeyo waxa dhici kara mataqaanaa ma aha. Marka iyaga laftooda maanta dood baa yaa ka taagan, saa wararka nagu soo gaarayaan.